Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan reer Somaliland iyo dhammaan ciddii clipkan dhegeysanaysaba. Clipkan si deg degaan usoo qabtay, war deg degaan helay oo aan ka helay Laascaanood. Dadka reer Somaliland ama mucaarad ha ahaadeen ama muxaafad ha ahaadeen, wax ku kala qarsooni ma jirto. Ummadan degan Sool iyo ummadan magaalooyinka kale degan wax ku kala qarsooni ma jiro, waa dad isku wada xidhan. Warkaa aan helay horta dee ta Ilaahay waa meesheeda, laakiin waa waraan ka helay qof aan isku hubo. Warkaas wuxuu sheegaya odayaal baa imanaya magaalada Garoowe. Odayaasha waxaa loogu yeedhay arrimo badan oo aydan ogeyn. Odayaasha waxaa la doonayaa in Garoowe horta lagu soo dhaweeyo, habeen ay halkaa joogaan, dabeedna Somalilandtana loo sheego inay Laascaanood kusoo socdaan si wadada loogu baneeyo. Wadadaasay soo marayaan Tukaraq, Gambadhe, sidaasay doonayaan Laascaanood inay kusoo galaan. Marka hore maleesiyaadka iyo ciidanka Somaliland baa la ogeysiinayaa. Odayaasha qorshaha loogu yeedhay waa qorsho weyn. Waxaa la doonayaa odayaasha inay magaalada in lagu soo dhaweeyo oo ay soo galaan oo guri la dejiyo oo ciidan weliba xaafadda la yirahdo ma dareemin la dejiyo, ciidan ilaaliyana loo sameeyo. Shirqool kalea meesha ku jira, waa wararkaanu helano. Ta Ilaahayna dee waa meesheeda, wixii Ilaahay wato looma taag helo. Waxaan Ilaahay qorina ma dhacaan. Waa bil Rabadaan, in dembiga la iska yareeyo iyo waxyaalaha minaawaalkaabaa wanaagsan. Wararkaanu helano waxay sheegayaan in odayaasha la doonayo in habeen markay joogaan madfac lagu dhufto. Odayaashaas waa Hawiye iyo nimanka la yidhahdo Raxanweyn bay u badan yihiin. Dabadeedna halkaa markay ku dhintaan la yidhahdo Somaliland baa madfac kusoo riday oo odayaashii laysay. Dhibkaas markaa dadkan Xamar degaana waa dad dhaqura wax ku maqla, waa laga caqli badan yahay. Oo la yidhahdo odayaashii ergada Somaliland baa madfac kusoo tuurto, waa la laayay, iyagaana doonaya inay laayaan oo shirqoolaan. Arrinkaasaan maqlay. Dadka iyo odayaashu lama socdaan, laakiin maleysiyaadka abaabulayo kaartooyinkaa degaya. Macnihii Somaliland iyo dadka ama dowladooda ahaadeen ama koonfur si ay ku kala dhintaan oo laga dhaadhiciyo Somaliland baa madaafiicdii magaalada kusoo garaacaysaa ku dhacday. Odayaashaasiaa loo qaarajiyaa la doonayaa. Marka waxaan uga digayaa Somaliland odayaasha ha loo sheego damaanadooda lama qaadi karo. Nimankaas dadkan reer koonfureedku ma yaqaanin, innagaa dhaqan naqaan. Qarniyo hore inta jeer ay ergalaayeen.